Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay doorashooyinka la filaya Somaliland in 13-ka Noofembar ay ka qabsoomaan gudaha Somaliland, waxaana uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in si nabadgelya ay ku galaan doorashooyinkaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ku wargeliyey mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland in maanta laga bilaabo ay galeen muddo fasaxa 2 bilooda. Guddoomiyaha Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Sanadkan waxay la tahay waa sanad culus, sanad howleed weeye. Doorashadii baa la gelaya Noofembar 13-ka, soo ma? Doorashaduna ma hawl yaro ragow waayahay. Doorashadana waxaa ka horeyn jirtay wacyigelin. Wacyigelintii xagga iyagaanan diyaar ka ahayn. Shirguddoon haddaanu nahay, annagaa soo jiitamayna. Marka waxaynu yeelaynaa shaydaan wax la yeeli, fasaxeenaynu gelayna, maantaynu ka bilaabayna ilaa 17-ka. Kow, annaguna markaanu waxay isla meel dhigno annagaa idiin soo sheegayna. Yaa 17-ku idinka bilaabmaya 17-ka, laakiin maanta waa kala tegaynaa. Wacyigelintiina annagaa idiin soo sheegayna idinkoo fasaxiina ku jira. Fasaxuna waa 2 bilood, ina doorashada kabacdi unbaynu ku beegaynaa. 21-ka Disembar baa la soo noqonaya. 21-ka maalmaha isjiirjiiraye waayahay. Haddaydan waxbaba dhegaysanan, waxba ismaqli mayne. Fasaxii waa bilaabmayaa 21-ka Disembarna waa la soo noqonaya. Kalfadhigii na maantaynu xidhanaynaa hadda. Kow, guddiyaduna waxoodii xokaynta ha ku wareejiyeen. Guddiyadii aanu howlgelinay xokaynta ha ku wareejiyeen hawshii ay soo qabteen, iyaga isu soo dubaridaya. Wacyigelintiina dhegtiinnu ha u taagnaato, annaga idiin soo sheegayna. Aada iyo aad baa u wana mahadsantihiin.